Ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha u qaabilsan Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan kula qaatay dalka Sacuudiga xogyaha guud ee ururka Islaamka. Salebaan Raage ayaa faahfaahinaya.
Ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa maanta waxa uu halkaas kulan kula qaatay xogayaha guud ee ururka Islaamka Xuseen Ibraahim Daaha. Kulankan oo ka dhacay xarunta ururka Islaamka ee magaaladaasi Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa looga hadlay arrimaha bini'aadanimo ee ka jira Soomaaliya. Dhambaal qoraal ah oo uu ka siiday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kuna aadanaa gurmadka abaaraha ayaa waxa uu guddoonsiiyey xogayaha guud ee ururka Islaamka Xuseen Ibraahim Daaha. Xogayaha ayaa waxa uu guddoomay dhambaalkaas ka yimid madaxweynaha Soomaaliya ee qoraalka ahaa, islamarkaana soo koobaya nuxurka xaaladaha abaaraha ka jira Soomaaliya iyo gurmadka wadamada Islaamka looga baahan yahay. Waxaan isla meel dhignay tallaabooyin dhowr ah oo lagu dardargelinayo gurmadka abaaraha. Ururka Islaamka waxaa ku kulansan 57 dowladood, Soomaaliyana waxay ka mid tahay aasaasiyaashii ururka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii bil ee lasoo dhaafay waxay ku jirtay kheyladhaan caalami ah oo la xiriirta in abaaraha ba'an ee ku dhufta Soomaaliya in caalamku kala qayb qaato gurmadkeeda, waxaana wadamada baaqa loo diray ka mid ah wadamada Islaamka oo hadda kulamadan socdan ay qayb ka yihiin in doorka Carabta Islaamkaba ee dhanka ay gurmadka ay iminka si weyn u muujiyaan. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.